Somaliland kaa 30-ka sannadood jiray, horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay.
Midhba maan ogeyn, wax la celiyo uunoo kartoon lagu sidoo golaa dhex yaalla ayuun baanu saaka aragnay.
Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si kulul u dhaliilay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland kadib markii uu shirguddoonka golahaasi soo celiyey xeer ka soo gudbay golaha wakiilada Somaliland oo sheegayay in la isku sidko islamarkaasina hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale dib u furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana ay xildhibaanadani sheegeen in shirguddoonka golaha guurtida Somaliland uu sameeyey fal dhaawacaya qarannimada Somaliland.
Waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida, shirguddoonka iyagu sameeyey. Xeer baana horyeelay ka soo gudbay, si sharciga uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gole wada shaqayn bay leeyihiin, si sharciga bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta. Xeerkaasi ilaa imika week buu yaalay, maalintii 10-keedii baa soo maha, ilaa intaa uu yaalay waxay ahayd markaa in golaha la hor keeno, golahu inuu ama si sharciya u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyey, ama uu si sharciya isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiis ka gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonka iyaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya. Waxay ahayd in golaha 82-ka xubnood la hor keeno oo ay rayigooda saliimkaa iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Marka shirguddoonka iyagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyayaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tanoo kale sameeyaan arrintaas. Markaa waxa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu iskala noqon doonaa, talaanu iskala noqonaynaa.
Midhba maan ogeyn, wax la celiyo uunoo kartoon lagu sidoo golaa dhex yaalla ayuun baanu saaka aragnay. Dee in halkaa la keenaabay ahaydoo cod lagu kala baxo. Waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran baa la samaynayaa. Markaa Somaliland waxaad moodaa iminka intan dambe in laysu yaro awood sheeganayo. Dee malaha xabad baaba la iskugu awood sheeganayaae, dee xabad baa malaha la doonaya in xoog la iskugu awood sheegto. Sharci iyo cod baa dadku dimuqraadiyad baa lagu kala badiyaa. Ma nihiin dalalkii xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray. Waxaa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada, waxbana lama weydiin, kowdhi lama weydiin ayuunbaa saaka un iyadoo halkan maalka hor dee waa arkaysayba idinla mid baanu nahay annagu saxaafadda, waayo biyuu ka doodayay maanta goluhu. Kowdhi iminkaanu aragnay. Dee iminka waxaan u sheegaynaa inaanan arrinta aanu la qabin, inaanan anagu kula jirin, inaanan anagu ogeyn. Waayo golahaasna maamul buu leeyahy, golahana maamul buu leeyahy. Kowdhi ina soo hordhiga waayo sharci buu kaga soo gudbay. Hadduu sharci kaga soo gudbayna sharci buu kaga soo gudbay. Haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn dee taas ma noqos. Waayo golahaas cod buu isgeliyey, codkii buu ku soo baxay, waynu wada ogeyn. Arrinta maanta taaganna waxa weeyaan, dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaya sidaa iminka dee arrimuhu u socdaan.
Somaliland kaa 30-ka sannadood jiray, horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay. In xeer golo ka soo baxay oo sifo sharciga kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa maxaanku idhaahdaa ayadaan la kala bixin oo loo keenin, maxaanku idhaahdaa in lasoo hordhigin mudanayaashii, aan lasoo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin, inta wiig la haysto isagoo dib loogu celiyo halkuu ka yimi, waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koobaad oo ka labaad u yimaado, ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu maxaanku idhaahdaayey ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan, sidaasoo kale inta halkii lasoo dhigay laga celiyo, waa tii koobaad.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.